Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxay oo ku sugan degmada Jalalaqsi ayaa booqday isbitaalka weyn ee degmada Jalalaqsi, waxaana booqashada ku wehelinaya gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, xogayaha ururka dhalinyarada degmada Buuloburte iyo afhayeenka ururka dhalinyarada degmada Buuloburte. Ugu horeyn waxaa xaaladda isbitaalka degmada Jalalaqsi ka warbixiyey Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu maantana soo gaartid. Waxaan leeyahay marka anoo fursaddaas ka sii faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay isbitaalkan waa isbitaalka degmada Jalalaqsi. Runtii isbitaalkan wuxuu u baahan yahay bilicdiisii iyo biyogelintiisa iyo nalka iyo waxyaalahaas. Waxaa ka saacido dad jaaliyada hoos ku tegay oo midnama Jalalaqsi la yidhaahdo, amba dalka ha joogaano amba dibadda ha joogaano. Runtii waxaan leeyahay waxay ku bixiyeen Ilaahaygii subxaana wa tacaala adduunkana bedel khayr qaba Allah ku siiyo, aakhiradana janno Allah u bedelo. Kuwii waalidkood waxay bixiyeen iyo dalkoodii dadkooda anfacan Allah ka dhigo. Runtii aadaan uga mahad celinaya ka guddoomiye ahaan. Waxaan rabnaa markaa hay-adaha samafalka ah, kuwa localka ah iyo kuwa international, waxaan ka codsanaynaa isbitaalkaas inuu yahay nabadgelyo. Runtii maantay inay degmada Jalalaqsi ka jirto xaalad aan caadi aan ahayn, dad badan oo runtii dagaallo badan ay ku galeen dhanka Xalfooley ama la yidhaahdo Gadoom, ama halkaas ay dagaallo badan kusoo galeen shabaabkii ayaga ay ku dhex mareen, dagaaladaasoo keentay haddana abaarihii ay kula habsadeen, taasoo keentay marka burbur dhanka xoolaha ah iyo dadkii dhulkaas ku noolaay inay usoo biyo doontaan dhankan Jalalaqsi. Runtii marka waad dareemi kartaa maanta Jalalaqsi waxa waaye hal qoys oo keligiis ah ee guri degan ma jiro, qoyskiiba laba qoys ah kusoo dulqaxday. Marka waxaan leeyahay hay-adaha samafalka ah dhammaantood waxaan ku baaqayaa magaaladan waa nabadgelyo, laakiin xaalado bini'aadanimo ayaa xasaasiya ka abuuran, inay hay-adahaas ay runtii jawaab ka bixiyaan baahida ka jirta degmada Jalalaqsi. Bahda caafimaadka sidoo kaleeto waxaan leeyahay dhanka caafimaadka markii ay yimaadiin biyo la'aantaasoo kale timaado amba raashiin xuma ay timaadane, xaaladaha bini'aadanimo ee dhanka caafimaadku iska abuurmaya. Waxaan ayaanta hadda istaanbay u nahay in aan ka baqaynaa waa dhanka shubanka oo asagana bilowda, hadda ka bilowday tuulada Durgoy shalay. Runtii xaaladiisu haska deganaato, laakiin aad iyo aad xaaladaas nagu xun tahay. Waana gey doonaa hadda wafdiga nala joogay, guddoomiyuhu hogaaminayo ururka dhalinyarta gobolka Hiiraan hogaaminayna, waan geynaynaa. Waxaan baaq dheer iyo codsi dheer baan weydiisanaynaa dowladda Hirshabeelle ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdiwaare iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye baarlamaanka, olaha wasiirada iyo baarlamaankaba inay soo gaaraan degmadan Jalalaqsi. Waan ugu baaqaynaa, gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Runtii magaaladan waa nabadgelyaan leenahay cid kasta oo danaynayso. Waxaa hadda sidaas oo kaleeta tiim ahaan haddii caafimaadka tahay iyo haddii noocyo kale ay tahaba, haddana amnigaba ha u weynaadeen noo diyaarsanoo nala joogo walaalaheen Jabuuti Sector 4 hadda ciidanka hadda inta ka jooga qaybtiisa Jalalaqsi ee ayagana nala garab taagan waxay heliya oo ah inay xaaladdaas bini'aadanimana xataa nafteeda ay gacan ka geystaan. Waxaan si ruma oo naxariisla oo walaaltinimo ah aan ugu baaqayaa shacabka Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo golaha wasiirada. Runtii ayagana waxaan leenahay inay maadaama hadda halkan ay juhdi ku bixiyeen, rag badanna uu ku dhintay, Allah u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Allah caafiyo. Waxaan leenahay xaalad bini'aadanimo oo xasaasi aan haysa maantay, abaaro badan ayaa ku habsaya degmada iyo colaado badan. Runtii waxaan marka ayagana ka codsanaynaa sidaas oo kaleeto inay ayagana gargaar waxay nala soo gaari karaan inay soo gaaraan. Ayaga waxaan u wareysanaynaa ambaan codsanaynaa waxaa ka mid ah saaxiibtinimada dhabta ah, isla dhalashada iyo jiirka naga dhexeeyaan u codsanaynaa. Cid kasta oo bini'aadanimada maanta wax ka gashana waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada magaalada degmada Jalalaqsi. Waa nabadgelyo, waa la imaan karaa, garoonay leedahay, waa la imaan karaa, dhulkaa la soo mari karaa, meel walbaa laga soo mari karaa. Marka waxaan leeyahay runtii ka guddoomiyahaan qalqalaan ka muujinaynaa xaaladahaas bini'aadanimo. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa marka inay gargaar bini'aadanimo inala soo gaaraan, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay quudinta, hadday tahay nooc walbaba. Waxaan rabnaa sidaas oo kaleeto in xarumihii dowladda hoose sidaas oo kale burbursan in ayadana waxay dibdhiska oo kaleeto sidaas oo kaleeto ugu baaqaynaa. Cid kasta oo degmadan wax u qaban kartana waan soo dhaweynaa, ciddii cirbad keentana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa duntaan la raadinaynaa.
Sidoo kale afhayeenka ururka dhalinyarada degmada Buuloburte Cabdilii Faarax Aadan ayaa sheegay inay muhiim tahay in wax laga qabto xaaladda isbitaalka weyn ee degmada Jalalaqsi.
Waxaan wafdigan aan ku helinaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Raaxe bal xaaladda ka jirta degmada Jalalaqsi, waayo degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan waxay heleen fursado midda ay haysato Jalalaqsi ka wanaagsan, sababtoo degmada Buuloburte hadda aan deganahay deegaan ahaan oo aan saaka ka soo kicitinay, isbitaalada ku yaala dhammaantood gacanta lagu haayo, hay-adaha gacanta ku haayo oo maamulo oo shaqaalaha halkaa ka shaqeeya. Degmooyinka kalenta gobolka Hiiraan waa la mid, laakiin maanta halka aan taagannahay Waa degmada Jalalaqsi. Nasiib wanaag horta way isku tashteen oo Midnimo Jalalaqsi waxay qabatay ma ahan wax la qari karo ama wax daah la saari karo. Waa kaga mahad celinaynaa sida isugu duuban yihiin dal iyo dibad oo isbitaalkii wax un kaga bilaabeen. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bahda caafimaadka, ama mid wasaaradda caafimaadka ee dowladda Hirshabeelle ama wasaaradda caafimaadka federaalka ama hay-adaha caalamiga ee daneeya caafimaadka. Waxa ugu horeeya bulsho laga qabto waa caafimaad, sababtoo hadda waxaa lagu jiraa xilli aad u xasaasi ah, xilli uu webiga uu guri, xilli jiilaal ah, xilli ay shuban biyood iyo wax walba ay dilaaci karaan. Marka waxay u baahan tahay isbitaalkii wuu yaallaa hadda sida aan indhaindhaynay, isbitaalkii wax ka maqan haba yaraatee waxaa ka jirta bas in qalabkii caafimaad oo dadkaas lagu daawey lahay ama wixii la keenay. Isbitaalka qolalkiisu way hagaagsan yihiin, dadkii reer Jalalaqsi ayagoo aan mishaar ku qaadanay dhex taagan yihiin, way xaaqaan, geedahay ka waraabiyaan. Runtii markaan fiirinay xitaa waxaan u haysanay inay isbitaalka ay hay-ad gacanta ku hayso kale, sababtoo isbitaallada kaleento oo degmooyinka aan tagnay xitaa sida hadda halkan ay u hagaagsan yihiin ma u hagaagsana xaqiiqatan marka runta laga hadlo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxaye ayaa sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha ku shaqada leh caafimaadka ay kasoo jawaabaan cabashada isbitaalka weyn ee degmada Jalalaqsi.
Runtii maanta waxaan kusoo gaaray safar dhulka ah uga soo kicitimay magaalada Buuloburte, degmada Jalalaqsi, anoo maaragtay u imaaday inaan maaragtay dhallinyaradii guddoomiyaha u ahay weli aan u imaanin inaan u imaado isxog wareysana xaaladahooda, sidoo kale u kurgalo baahiyaha ka jiro, dhibaatooyinka ka jiro degmada Jalalaqsi. Xoogaa waxaa moodaa degmada Jalalaqsi in xoogaa la hilmaamay oo laleeyahay lama tagi karo. Runtii waxaan caddaynayaa horta meel nabad tahay oo nabad lagu imaan karo inay tahay, inay u baahan tahay howlihii asaasiga ah. Maanta waxaan dhex joognaa isbitaalka, waxaan joogaa degmada Jalalaqsi. 2 sano kahor sidaan oo kale Buuliburtaan imid. Runtii isbitaalka oo hooyadii dhalaanka degmada Buuliburtaan indhiindheeyey. Nasiib wanaag waa nasiibkeenna ma xumaanin. Qayladii aan u qaylinay waxaan ku helnay maanta inuu isbitaalka shaqaynayo. Sidoo kale maxaa sidaan sameeyey, Matabaanna sidaan sameeyey, intaba nasiibkeen maaragtay kuma ma xumaanin. Runtii waxaan rabaa Jalalaqsi inaan uga faa'iideeyo oo degmadii u dambeysay ee gobolka Hiiraan oo hadda aan joogo in aan maaragtay aan hay-adaha internationalka ee ka shaqeeya caafimaadka inay isbitaalkan gacanta ku dhigaan. Qaabo badana gacanta loogu dhigi karaa. Haddii hataa aan la awoodin isbitaalkii in oo qaliimo iyo maaragtay isbitaal weyn laga furay, in hooyadii dhallaanka oo waxa ugu daran caruurta iyo maaragtay hooyadoo kale qeybaha mashruucda ah in loo sameeyo. Waxaan rabaa marka in baaqaas aan diraayo, waxaan u dirayaa maaragtay jaaliyadaha, sidoo kaleeto dadka daneeyo gobolkan inay wax ka qabtaan. Dadka waxay ku marsadaan maamul xunaa jiro, gobolkii waa lala degay, waxaas iska dhaafa. Cid wax qabanaysa, cid wax u diidaysa ma lahan. Ha laga fikiro in qof walba inuu wax qabay, qof walba iyo kuma marsiyoon intaasaane intaa ka baxday. Maamulka 5 bilooda lagu bedelaa iyo bilaa lagu bedelaa, bilaa sheegay hal bil ha lagu bedelaa hadii la rabo. Ciddii samafal cid wax u qabanayso ha u qabato, fursadaas way furan tahay. Waxaan rajaynaa weliba aan codsi aan u diraa, weliba codsi qoraalana aan u suubin doonaa hay-adaha internationalka ee gobolka ka howlgalo in ay isbitaalkan ay gacanta ku qabtaan. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Dabaashay oo maaragtay in badan isla soo shaqaynay waagii aan guddoomiyaha ururka dhalinyarada noqonaya, dadkii garabkii ugu siiye ka mid ahay, maantana guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ah. Sidoo kale saaxiibada ee ururka dhalinyarada degmada Buuloburte oo isoo raacay oo maaragtay oo ila socdana waan u mahad celinayaa. Saaxiibkay weriye Cabdisalaan Habi oo runtii maanta asoonan waxba wax kasta naftiisa ii horay inuu isoo raaco oo wax kasta ila soo qabtana waa uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaya ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi ee runtii aad ii soo dhoweeyey, kulamo badanna aan la qaadan doono. Wax walba oo dhalinyarada marka laga soo tago, howlo kasta oo gobolka degmadan ka jiro dhibaatooyin ahna aan u kuurgali doono.